Mid cajiib ah. 240 kiilomitir ayay u jirtaa xeebaha Soomaaliya. 380 kiilomitir ayay u jirtaa Yemen. Kala dheeraanta juqraafiyeed ayaa noqotay waxa qeexa wax kasta. Noolaha ku nool, dhaqanka dadka iyo muranka siyaasadeed ee maanta hariyey. Sharci ahaan iyo caalami ahaanba, Yemen ayaa leh Socotra. Dhammaan hay'adaha caalamiga ah waxay aqoonsan yihiin madax-bannaanida Yemen ee jasiiradda. Laakiin sharciga iyo xaqiiqada mar walba isku mid maaha. Ka hor Yementa casriga ah, Socotra waxaa maamuli jiray Suldaanadii Mehra. Ka hor intaas, Boortaqiisku wuxuu qabsaday 1507dii. Ingiriisku wuxuu ka dhigtay meel istiraatiiji ah qarnigii 19aad. 1967dii kadib, waxaa lagu daray koonfurta Yemen. Dadka Socotra waxay ku hadlaan luuqad gaar ah. Waa luuqad qadiimi ah aan lahayn qoraal rasmi ah, kumanaan sano oo af ahaan lagu gudbiyey. Marka la weydiiyo aqoonsigooda, dadka Socotra badankoodu waxay yidhaahdaan, "Waxaan nahay Socotra marka hore, laakiin sidoo kale Yemen." Ma jiro dhaqdhaqaaq madax-bannaanidoon ah oo xooggan, laakiin waxaa jira ciidamo shisheeye. Kadib dagaalkii Yemen 2015tii, Imaaraadka ayaa si tartiib ah ugu dhigtay meel ay Socotra ay saameyn ku yeeshaan. 2018dii, ciidamada Imaaraadka ayaa la wareegay garoonkii diyaaradaha iyo dekeddii jasiiradda. Waxaa la dhisay isbitaallo, waddooyin, iskuullo manaahij Imaaraati ah iyo adeegyo isgaarsiin. 2020kii, kooxda gooni-goosadka ah ee loo soo gaabiyo STC oo ay taageerto Imaaraadka ayaa si buuxda ula wareegay maamulka Socotra. Ilaa 2026da, STC ayaa weli maamusha inta badan jasiiradda. Sacuudi Carabiya sidoo kale waxay ku leedahay ciidamo. Markii Imaaraadka ay bilowday inay dib u gurato 2025, 2026da, tartan cusub ayaa ka dhex qarxay Riyaad iyo Abu Dhabi. Socotra waxay noqotay goob ay ku loolamaan quwadaha Khaliijka. Soomaaliya waxay Socotra u aragtaa jasiirad taariikh ahaan, juqraafi ahaan la xiriirta Geeska Afrika. 2010kii, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka keenay mooshin sheegaya xuquuq taariikhi ah oo Soomaaliya ku leedahay Socotra. Doodaha Soomaaliya waxaa ka mid ah: Socotra waxay u jirtaa 240 kiilomitir Soomaaliya. Luuqadda Socotra waxay xiriir la leedahay luuqadaha Afro-Asiatiga ee Geeska Afrika. Noocyo dhir ah ayay wadaagaan Soomaaliya iyo Socotra aan laga helin meel kale. Ma jiro muran sharci ah oo weyn oo hadda socda, laakiin si adag ayay u diiday Yemen sheegashadan. Haddii aad inta ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.